Waxaan fariin u dirayaa cadowga Somaliland meel kastay joogaan: haddaad dhuumanayso, naga dhuuman kari maysid. Haddaad xijaab xidhan tahay, waa ku arkaynaa. Haddaad meel fog ka soo socoto iyo haddaad dhow yahayba, indhahayagu waa ku hayaan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha labaad oo ku beegan sanad guuradii 32aad ee aasaaska ciidanka qaranka, waxaanu hambalyo aan la soo koobi karin u diraynaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka oo ay ugu horreeyaan sarreeyayaasha, taliyaha ciidanku ugu horreeyo, taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, janannada kale, dhammaan saraakiisha dhexe, saraakiil xigeenka, dableyda, jadiid, dhammaan waxaanu leenahay ciidanka qaranka meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan baanu leenahay. Waa maalinteennii, waa maalin layna ictiraafay, waa maalin inooga duwan maalmihii hore, waa maalin inagu qaaliya. Waxaanu si kal iyo laaba isna ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ah mahdigii Ilaahay u soo diray dalka iyo gaar ahaan ciidanka. Ilaahay baa u soo diray. Waxaan leeyahay madaxweyne, beerkaanu kaa ogsoonnahay. Taliyaha waxaan leenahay beerkaanu kaa ogsoonnahay. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka dhammaantii, idinka, xaasaskiinna, carruurtiinna, dhammaan waa hambalyo iyo bogaadin baanu hawada idiin soo marinaynaa. Waxaan fariin u dirayaa cadowga Somaliland meel kastay joogaan: haddaad dhuumanayso, naga dhuuman kari maysid. Haddaad xijaab xidhan tahay, waa ku arkaynaa. Haddaad meel fog ka soo socoto iyo haddaad dhow yahayba, indhahayagu waa ku hayaan.